Wafdigaani oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Daahir Xirsi Cabdi, kana koobnaa ganacsato, waxgarad, culimowdiin iyo waalidiin, ayaa maantii waxa ay kormeer indhaindhayn ku sameeyeen dugsiga waxbarashada Saba oo ay wax ka bartaan in ka badan 200 oo arday, kuwaasi oo horey uga tirsanaa jiray burcadbeeda Soomaaliyeed balse arrintaasi ka tanaasulay. Wafdigan ayaa waxa ay u kuurgalayeen xaaladaha waxbarashee dugsigaasi iyo siday ardadu u helaan aqoonta ay u baahan yihiin. Macalin Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay barayaasha dugsiga Saba, waxa uuna sharaxayaa sida ay had iyo jeer uga go-an tahay inay ka wacyigeliyaan dhallinyarada dhibaatooyinka laga dhaxlo falalka burcadbeednimada, xilli ay jiraan waddooyin kale oo lagu horumari karo noloshooda.
Iskuulkan waxaa socdaa muddo 8 bilood ah. Taas ayaad aada ugu mahadsantihiin si aad ugu soo qayb gasheen, si aan ardayda aan u fahansiina khatarta ay leedahay burcadbeednimada iyo dhibaatada ay keeni karta, iyadoo ay jirto beddel kale oo la heli kara, kheyraadka kale oo waddanka laga faa'iideysan kara.
Ciise Maxamed Ciise Gurey oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in aysan weli dhammaan rajadii uu lahaa Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ee ku aadaneed in dhallinyaro caafimaad qabta laga helo dhallinyaradii uu ka soo saaray badda, islamarkaana xilligaani u heelan in ay waxbartaan.
Waxaa maanta jooga wax ku baranaya barcadbudaadii dhibaatada badan soo martay, baaqiga ka haray ayaa wax ku baranaya. Mahad labaad waxaanu celinaynaa Maxamed Cabdi Xasan oo arrintaa mas-uuliyaddii saaray oo wax badan ka soo maray, ee badda ka soo saaray ummaddaas, ee iskuulka u furay, ee biilkooda ku socday waxbarashadoodu ayaa mahad labaad celinaya.
Sheekh Xasan Diini oo ka mid a culimadiinka ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay habsamuu socodka waxbarashada dugsiga Saba, xilli uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay sii joogtaynta wacyigelinta dhallinyarada hore uga tirsanaa jirtay kooxaha burcadbeeda Soomaalida, balse xilligaan u diyaarsan inay waxbartaan.
Iskuulka aan ka soo qayb galnay waa mahadsantihiin sidaad maaragtay waxbarashadiina aada ugu dadaalaysaan oo aada u baranaysaan, iyadoo loo baahan yahay iskuulkaas maaragtay waxbarashadiisu inay sii socoto, lasii tayageliyo. Sidoo kale loo baahan yahay ninkii iskuulkan tayageliyey, Maxamed Cabdi Xasan, ganacsade Afweyne oo hadda xiran, oo iskuulkan ku dadaalayay oo taabageliyey, loo baahan yahay in loo soo daayo si maaragtay ardadaasi waxbarashadeeda ay usii wadato.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Daahir Xirsi Cabdi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay haddii ay khasaarto rajadii uu lahaa Afweyne ee ku aadaneed in ay dhallinyaradu helaan aqoon ku filan.
Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ganacsade lama rabo inuu asagu ujeedadii u lahaa inuu ku khasaaro. Ujeedada u lahaa waxay ahayd inaad waxbarataan. Adinkuna waxaa la rabaa samafalkaa weyn oo ninkaasi idiin fidiyey inaad ka jawaabtaan oo ka qayb qaadataan.
Inkastoo ay gacanta ku hayso dowladda Beljimka madaxweynihii hore maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalim Aadan Tiice iyo gudoomiyihii hay-adda la dagaalanka burcadbeeda Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Saba, ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, ayaa haddana waxaa weli shaqaynaya raadadkii muhiimka ahaa ee uu hore u waday Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka burcadbeeda Soomaaliyeed ee Saba Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ku guulaystay inuu ku qanciyo in ka badan 900 oo dhallinyaro ah oo ka tirsanaa jirta kooxaha burcadbeeda Soomaalida inay ka tanaasulaan afduubka maraakiibta shisheeye, xilli 350 ka mida dhallinyaradaasi uu ku wareejiyey maamulka Ximan iyo Xeeb si ay dhaqan celin ugu sameeyaan. Sidoo kale Maxamed Cabdi Xasan ayaa ku guulaystay in dhallinyaradaasi uu kasii daayo dad madax furashay u haysteen, isagoona ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dugsiga Saba ayaa waxaa gacanta ku haya islamarkaana maalgeliya hay-adda Saba, waxaana wax ka bartay in ka badan 200 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo ka tirsanaa jiray kooxaha burcadbeeda Soomaalida. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan,